Haddii aan aado magaalada Addis Ababana, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo iyo wafdi ballaaran oo hogaaminaya oo ay ka mid yihiin xubno ka tirsan golaha wasiirada ayaa waxa ay gaareen magaalada Addis Ababa ee caasimadda waddanka Ethiopia. Markii ay gaareen garoonka diyaaradaha ee Bole oo ku yaala Addis Ababa, waxaa halkaasi kusoo dhoweeyey ra-iisul wasaaraha talada haya ee dalka Etoobiya, Dr Abiy Axmed. Socdaalka madaxweynaha ayaa waxaa la filayaa inay ku qotontay in halkaasi kulamo uu kula yeesho madax ka tirsan gobolka qaaradan Africa ee bariga ku yaala, waxaana booqashadiisa ay timi kadib markii casuumaad rasmi ah uu ka helay ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed. Wafdiga madaxweynaha ayaa kulamo la yeelanaya dhigooda dalka Itoobiya si loo xoojiyo wada shaqeynta ka dhexaysa labada dhinac. Sidaasi waxaa lagu sheegay war ka soo baxay xafiiska warfaafinta ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ee Villa Soomaaliya. Safarkan waxaa madaxweynaha ku helinaya wasiirka khaarijiga ee Soomaaliya, wasiir ku-xigeenka maaliyadda dalka Mudane Cabdulaahi Sheekh Cali iyo la taliyaal ka tirsan madaxtooyada qaranka ee Soomaaliya. Wararka telefishinka RTN uu ka helayo ilo lagu kalsoonaan karo ayaa waxa ay sheegayaan in dowladda Itoobiya ay ruclo orod ugu jirta sidii xiisada siyaasadeed ee ka dhexaysa dalalka Soomaaliya iyo Kenya halkaasi loogu soo gabagabeyn lahaa, iyadoo suuragal ay noqon karayso, sida ilahaasiba ay tilmaamayaan, in madaxweyne Farmaajo iyo dhigaysa Uhuru Kenyatta ay isku arkaan magaalada Addis Ababa ee caasimadda dalka Ethiopia.